Dadku waxay aad ula yaaban yihiin beesha Sade oo ku wareerta siyaasadda.
Ko.
Axmedow inuu wareersan yahay waa ogeen, Xasan Sheekh inuu wareersan yahay waa ogeen, siyaasadda ayagoo isku haystaan.
Haye. Laakiin sidaa ka darayba.
Laakiin beeshana meesha ku dhex wareertaba.
Ko.
Axmedoobe markii iyo Xasan Sheekh ay wada hadlaan, beesha Sade qam waa xanaaqsan tahay.
Baki baa la gelin.
Baakana ku jirtaa.
Ko.
Waxay leeyihiin ilaahu Xasan Sheekh iyo Axmedoobe inay heshiinin, ay kala boodaan.
Ay kala boodaan. Haye.
Markii Axmedoobe iyo Xasan Sheekh ay kala boodaanna, beeshada boorka safaysa waxay leedahay New Jubbaland noo dhiso, madaxweyne noo keena, Garbaharey aan ka dejine.
Yaa la bilaada. Aada weyn.
Garbaharey ay xaarxaarayaanoo waxay iftiimada iyo wixii iyo holalay diyaarinayaan.
Markii Xasan iyo ku soo dhawaadaan waxaa la gubi boorarkii muxuu ahaa?
Xasan Sheekhaa la guba, Xasan Sheekhaa la guba.
Xasan Sheekh la gubi. Aada weyn.
Marka Soomaalida qadiyad weyn oo adag inaysan lahayn taas ku ogaan kartaa. Fiiri, Kismaayo markuu taga Xasan Sheekh caadi iska dhigaa la yidhi magaalada magaaladaadi waaye, boorora loo soo dhaweeyey.
Ha, aada weyn. Aada la soo dhaweey.
Maalinta oo baxay subaxeedana magaalada waa lagu gubaya wixii banaan baxaya socotay.
Ha. Buuq baa bilowday.
Meeshaan markuu Xasan Sheekh oo tagaayay, maxaa la Kismaayo tagaayay, Gado waxaa ka socotay sawiradii oo la gubo.
Mudaharaad. Aada weyn.
Marka baasha waxaa waye meel dheer ma jirto.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, barnaamijkan waxaan ku soo qaadan doonaa, ku faaqidi doonaa haddii ba yidhaahdo laba qodob. Qodob waxaa weeye safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ku tegi doono dalka Kenya iyo Itoobiya. Markan haddana Axmed Madoobe oo isagan la qorsheynayo inuu Itoobiya tegi doono. War sidee wuxuu jiraa? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cabdiraxmaan Ciro, Madaxweynaha Somaliland, isagana wuxuu ku sugan yahay Itoobiya. Xasan Sheekh buu isna la kulmi doonaa oo laga fariisin doonaa. Barnaamijkii badda oo waa hore la soo afjaray dib baa loo karkarinaya haddana. Howlo badan ayaa socdo. New Jubbaland xaggay ku dambeysay? Reerkii ahaa Sade maxaa helay? Waa ma waxaan leeyahay bakin nagu jira suga. Markaan soo dhamayna taasaan imaan doonaa suga. War nimanka New Jubbaland toos ugu fasaxa ama ma taqaannaa ka daaya sheeg sheega badan. Idana falanqeyn doonaa muuqaalka la wadaaga saaxiibadiin. Haddaan ku bilowno, waxaad ogeedeen xilligii uu joogay Muuse Biixi Cabdi 2024-tii Janwari waxaa bilowday barnaamij ah in Itoobiya tiri bad baan u baahan nahay, laazim inaan bad helno wey. Arrintaa iyadoo kii Muuse Biixi gacanta ku seexay, Xasan Sheekh Maxamuud baa diiday, waa lasla oorkacsaday, waa lasla buuqay, waa lasla boodbooday, xaaladdu way adkaatay, meel adag bay gaadhay. Ugu dambeyn Itoobiya heshiiska waa kii dib ogana noqotay ilaa ma taqaannaa Ankara ee heshiiskaas inta badan ay kaga laabatay. Hadda maalin markii uu tegay Xasan ee uu tegay Addis Ababa, kilibkaas qof bini aadam duubin ninkii ugu horreeyay soo duubay baan ahaa. Dib u daawada. Maalinkuu tegayay Xasan intuusan casarka soo noqon, waxaan kugu idhi Xasan wuxuu ku soo hadal qaaday Abiy inuu yiri bad baan kula baadigoobi, bad baan kula baadigoobi. Baashi way socotaa iyadana. Abiy wuxuu yidhi marka hore wuu yar diiday, markii dambena wuxuu yidhi maya, bal ila raadi. Marka Saylac iyo Lughaye iyo haddana mar kale ee dib loogu soo laabtay. Hadda ma hadiyad bay noqon doontaa, ma wax kalaa jira, way iman doontaa. Cabdiraxmaan Ciro Addis Ababa buu gaaray, isna Addis Ababa ku sugan yahay, howlo waaweyn buu ma taqaannaa socdo, si maqaam sare ah ma taqaannaa la soo dhaweeyey. Laakiin ictiraafkii Itoobiya ilid waa ictiraafi iyo howlihii meesha kuma jiraan maanta, howlihii meesha kuma jiraan. Laakiin maanta waxaa wada hadlaya dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya iyo hadda maanta wada hadlaya, iyagaas wax wada gaaraya. Kan statekanna waxaa lagu xushmeynayaa maadaama meesha wada baasha ay ku taallo, saasaa Ciro meesha loo keenay isna inuu raalli ka noqdo. Xiisad nabad ogeydeen way ka taagan tahay Saylac oo u dhexaysa Samaroon iyo Ciise, iyadana mataqaana way taagan tahay taydi. Qodobkaas waa kaas. Iyo waxyaalo kaloo aan warbaahinta lala wadaagayninna iyagana mataqaana way jiraan. Horta qodobkaas maalin horaan ka hadlay oon sii sheegay, Soomaalidu maanta ay ogaatay Itoobiyaanka xalay loo soo bandhigay inaan ka horreyn. Horta taas ku ogaada, xagga u dhig. Madaxweynaha Soomaaliya kulanka Ciro uu la qaadan doono, waxaa jira kulan kale uu la qaadan doono Axmed Madoobe, safar Kenya ku tegi doono, iyagana howlaa jira dhanka iyada ah. Haddaba gobolka Gedo maxaa xal u ah? Maxaa xal u ah? Waayo waxaan ogeyn iyadoo intii dadkii la barakiciyey, dagaal la geliyey, Jubbaland baa la dhisi la yiri, Beled Xaawo la qabtay oo xaaladda cakirnaatay, buuq badan uu jiro, kadibna dhaan dabangaala iska noqotay oo Xasan uu ka degay Kismaayo. Soo noqoshadiisa haddana waxaa la karkariyay haddana New Jubbaland, buuq baa dhacay markan haddana way dantay, haddana way dantay. Sidaa waxu jiraa. Bal qodobkaas waxaan u dayn doonaa saaxiibkay Gooni oo inoo falanqeyn doono haddii eeba yiraahdo.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Xaaladda markaa fiirisid New Jubbaland sida hadda wax u socdaan waa qaab kala duwan. Dadku waxay aada ula yaaban yihiin beesha Sade oo ku wareerta siyaasadda.
Ko.
Axmedow inuu wareersan yahay waa ogeen, Xasan Sheekh inuu wareersan yahay waa ogeen. Siyaasadda ayagoo isku haystaan.
Laakiin sidaa ka darayba.
Laakiin beeshana meesha ku dhex wareertaba.
Ko.
Axmedoobe markii iyo Xasan Sheekh ay wada hadlaan, beesha Sade qam waa xanaaqsan tahay.
Baki baa la gelin.
Baakana ku jirtaa.
Ko.
Waxay leeyihiin ilaahu Xasan Sheekh iyo Axmedoobe inay heshiinin.
Ay kala boodaan.
Ay kala boodaan.
Haye.
Markii Axmedoobe iyo Xasan Sheekh ay kala boodaanna, beeshada boorka safaysa waxay leedahay New Jubbaland noo dhiso, madaxweyne noo keena, Garbaharey aan ka dejine.
yaa la bilaabay. Aada weyn.
Garbaharey xaarxaarayaan oo waxay iftiimada iyo wixii iyo holalay diyaarinayaan.
Markii Xasan iyo ku soo dhawaadaan waxaa la gubi boorarkii muxuu ahaa?
Xasan Sheekhaa la guba.
Gubi.
Xasan Sheekhaa la guba.
Aada weyn.
Marka Soomaalida qadiyad weyn oo adag inaysan lahayn taas ku ogaan kartaa. Fiiri, Kismaayo markuu taga Xasan Sheekh caadi iska dhigaa la yidhi magaalada magaaladaadi waayo.
Aada weyn.
Boorara loo soo dhaweeyey.
Aada la soo.
Maalinta oo baxay subaxeedana magaalada waa lagu gubaya wixii banaanbaxaya socotay.
Buuq baa bilowday.
Meeshaan markuu Xasan Sheekh oo tagaayay, maxaa la Kismaayo tagaayay, Gado waxaa ka socotay sawiradii oo la gubo.
Aada weyn.
Marka baasha waxaa waye meel dheer ma jirto. Maanta hadduu inta Xasan Sheekh aadan, Maxamed inta aadan, weji kale baasha yeelanaya. Ana marka waxaan dhihi lahaa beesha Mareexaan go'aan ha gaaraan, ama Jubbaland dabada hala galaan, ama dowladda federaalka dabada hala galaan. Waaga Farmaajona saana u wareersanaayeen.
Si fiican.
Haddana waa wareersan yihiin. Madaxweyne kale hadduu yimaada inay weeraraa laga yaabaa.
Xaqiiq wey.
Waxaa fiican qadiyadan waxaa kusoo jiri jiray Dhulbaante oo kusoo wareeray, soo ugu dhex jiray marba inta ugu bood kale, inta ugu qolaa, inta ugu booday, sida loogu wareersanaa. Marka dib Dhulbaante waa kaas haddana hal dhinac isku raacay.
Hadda marka Mareexaan iyo Warsangeli isku mid noqday.
Mareexaan iyo Warsangeli hadda qof maaleed wuxuu isoo qoray dadka Soomaalida labada qabiil oo ugu liito waxaa waa dhahay Mareexaan iyo Warsangeli, sababtoo hal qadiyadoo midaysan ma laha.
Jahwareer ba
Jahawareer ku jiraan. Marka inay intay ka midoobayaan oo hal go'aan qaadanayaan ee dhahaan war annaga run midin sheegnaa, Xasan Sheekh ma rabno, annaga Jubbalandtaas rabnaa.
Sax.
Axmedooba maxaa la dhahay, ma rabne, dowladda federaalkaa rabnaa. War la yaqaano waa ama labadiinaba idinma rabne, war annaga waxaana walaaqanayna naga taga. Go'aan waa idina.
Sax.
Laakiin baasha inay 50-50 marba dhinaca ku boodo nidaam ma aha, horumarkaadana waa haleynaysaa. Si markaa u fiiriso dowladda federaalka Soomaaliya gobol Gedo wax uma qaban, Axmedoobana gobol Gedo wax uma qaban. Axmedoobaaba si marka loo fiiriyo wuxuu dhahayaa marmarka qaar uu ku andacon karaa in dadka kasoo jeeda reer Gedo inay dhaqaalihii loogu talagalay reer Gedo inay ayagu cuneen.
Xaqiiq wey.
Oo Maxamuud Sayid Aadan iyo ninka la yihahdo iyo Dhuumaal iyo Janankan iyo raggii oo maxaa la dhahaa Fartaag iyo Raggaas in loo soo marina ayagu ay cunayeen oo Axmedow sheegi karaaba.
Loo soo iyo Janankan iyo in loo soo marinayo.
Dowladda federaalka Somalia waxba ma sheegi karto. Waqtiga Farmaajona waxba looma qaban, hadda Xasan Sheekhna looma qaban. Marka anu waxaan aaminsanahay reer Gedo waxay u baahan yihiin go'aan deg deg ah oo ay noloshooda iyo mustaqbalkooda iyo aayahooda uga tashtaan. Laakiin ma hadda Axmedow ciidamo soo duldhoobay BB1 iyo meesha la Beled Xaawo, Cabdishiijanna ciidamo keena, dowladda waa soo dejisay ciidamadii, waxaa baag bay ku jiraan. Haddii labada Axmedow Xasan Sheekh heshii waayaan, Xabadday isku bilaabayaan.
Waa isku dhici. Aada weyn.
Taas marka waa laga wanaagsan yahay. Anu waxaan dhihi lahaa reer Gedo tintooda dhinaca u xiiranto.
Marka Xasan hadda iyo Axmedoobe waxay ku ballansan yihiin Addis Ababa.
Xasan iyo Axmedoobe horta Xasan Sheekh Maxamed wuxuu diiday inuu tago Kismaayo mar kale, oo markii hore uu tagay oo kusoo fashilmay. Wuxuu isleeyahay mar kale haddaad tagtid iskhilaaftaan ninkii, haddana ceeb kalaa meesha mar labaad kala soo laabatay adoo madaxweynihii ah.
Bas.
Axmedoobena ma imaanayo Muqdisho oo uu ogyahay waa xisaab siyaasadda meesha gaartay. Marka si walba ahaataba Xasan Sheekh inuu tagay Nairobi la sheegay. Markuu Nairobi tagay kadibna inuu aadi doono Addis Ababa. Addis Ababa marka wuxuu kula kulmaa la yidhi kulan Axmedoobe iyo Xasan Sheekh ah iyo kulan Ciro iyo Xasan Sheekh ah. Etoobiya marka way laba afleynaysaa.
Ko.
Gobol Gedo in New Jubbaland laga dhisa ma rabto.
Ma rabtaa.
Waxay u diidan tahay in ciidamadeedana way joogaan, haddii New Jubbaland laga dhisana dee hadhow dowladda Masar iyo balaaya kusoo gambanayso.
Aada weyn.
Halkaas marka cabsiya ka muujinayaan. Marka New Jubbaland siyaasa u hirgelin, Axmedoobay soo jiidaan, war Axmedow niyahow canuuftaa dib u laqay ninkan.
Wax naga ogolow.
Ha, wax ogolow, si ninkan maxaa la yidhahdaa oo New Jubbaland u joojiyo, anna danaa nagu jirta, annaga adina waa kugu jirtaa. Marka bal xataa doorasho kala gal, annaga kugu taageerayna. Taasay rabtaa inay ka dhaadhiciso. Cabdiraxmaan Ciro iyo go'aankiisa xataa Muuse Biixi loo yeeraya. Muuse Bixi maa loo yeeray, waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Bixi aa las hor fariisanaa, wixii Etoobiya iyo ka wada hadleen ee Cabdiraxmaan Ciro loo bandhigaa.
Ko.
Kadib marka loo bandhigo Xasan Sheekh, Cabdiraxmaan Ciro haddana la kulansiinaa. Wixii haddana loo bandhigaa. Kadib waxaa leeyahay Etoobiya bada u baahan taha, bad in la baadi doono ayaa loo baahan yahay.
Qasab waay.
Marka Seelac Lughay ma usoo jeesan doonaan? Xasan Sheekh waxaa waye Etoobiya wuxuu qiraa la yidhi in Etoobiya xaq u leedahay inay bad hesho. Taasaa lagu haystaa hadda Xasan Sheekh. Etoobiya inay bad hesho xaqay u leedahay hadduu dhaho, badda ay helayso iyo waddanka ka helaysaa la isweydiina.
Bas waay.
Hadduu yidhahdo Eritrea teedii xaq u leedahay inay hesho, dee Eritrea iyo Masar iyo Soomaaliya waa kala guura markaas.
Ma rabtaa.
Ha, caadi u kala guuraya. Haddii uu yidhahdo Seelac Lughay siinana, Seelac Lughay Xasan Sheekh hadda maanta inuu bixin karo uma muuqato.
Dadka Soomaalida iska.
Ha, dad Soomaaliya u taallaa. Marka qof shaksiya Soomaali badeed ma bixin karo. Ummad Soomaalida weli nool, ama Boose Bix ha tago ama Cir ha tago ama Xasan Sheekh ha tago, laakiin bad Soomaaliyeed cid bixin karta male. Asaga afkiisa ka sheegay Xasan Sheekh, 500 oo sano Etoobiya baddaa raadinayso dhah, cid aniga iga horreysana ma bixin, cid aniga dambeysana ma bixin karto, afkiisaa keena.
Anigana ma bixin karo yiri, waana hadalka saxda ah. Marka wax shaksiyad ama qadiyad gooni ah, 10 jeer aa la yidhi Xasan Sheekh badduu bixiyey, waana beenooday. Marka ana waxaan ka shakasanahay baddan hadda ay leedahay Etoobiya, Xasan Sheekh wuu qiray inay ka been sheegayso oo waxay rabtaa waxbay isku dhifanaysaa.
Ma haddii ka been sheegayso, maxaa keena sababta Ciro loogu yeerayo Muuse Biixi, Xasan loogu yeerayo?
Waxaa loogu yeeraya Waxba ku jiraan, laakiin in macnaha hadda qoraalka ee Etoobiya soo saartay marar badan qoraalo qaldan soo saartay oo been gadaal ka noqday, ilaan waxay rabtaa mogta xiisadii inay soo kiciso.
Meesha waxaa ku jira.
Marka Ciro waxaa loogu yeerayo Muuse Biixi heshiiskiisa in la ogaado oo badda waaye, MU-ga meeshuu marayay in la ogeysiiyo. Cabdiraxmaan Cirana la yidhaha MU-ga ma sii wadi kartaa? Xasan Sheekh la warnayo ninka MU-ga inaan la wada adayga raalli ma ka tahay? Hadduu yidhahdo raalli aan ka ahay, markaas dee sidii maxaa la yidhahda hadda loola wareegay Borama oo Imaaraadka ula wareegeen, hadhow idina waxaa waye Seylac ula wareegaysaa Etoobiya. Dhaqaalaha meesha dekada looga sameynaya waxaa bixinaya Imaaraadka.
Si Berber loola wareegay.
Ha, Imaaraadkaa bixinaya. Hadda maalin dhaweyt waxaa ka guuray ciidamada Imaaraadka ee ku sugnaa Berbera aa iska guuray. Markay guureen waxay u guureen meesha la yidhahdo Boosaaso. Markaasaa qalabkii yaalay rabay inay qaateen mogta, madaxweyne ku-xigeenkaa u diiday kii Samaroonka ah. Wax aa qaadi kartaan ma loo yiri. Meesha se ugu guuraysa haddaa guurteen guura, laakiin wuxuu yidhi madaxweynaha loo yimaado safar ku maqay waxba ma qaadaysaan. Way ka tageen qalabka. Marka baasha waxaa waa laisdhex fadhiyaa. Fiir, Imaaraadku waxay hadda saldhig ku leeyihiin maxaa la yidhahdaa Somaliland, Puntland way ku leeyihiin, talisi casriga waaweyn ku leeyihiin. Soomaaliyana waxay u ordayaan waxaa waye in ayagana saldhigyo kale helaan. Muqdisho 10,000 oo ciidan oo police military ay sameeyeen. Waxay dhahaan annagaa mushaar siinayno, meeshaan rabnay wax ka sameynayaan, waxay rabaan qasay. Dowladdu waa diiday. Dowladda markaa hadda ciidamada inta police military ciidamada ugu adag magaalada ku jiraan, waana waan soo arkay. Ciidamo saqajaanimo yaqaano oo maxaa lahaa dadka dhibaayo ma aha. Waxay ku leeyihin niyow meeshaan qoraxdaan taaganahay, haddaa wax noo tuuri karta $1 noo tuur. Waddada iska fadhiyaan waana shaqaysanayaan, shaqadii waa wadaan oo dad hadda laaluush iyo wax kale kaama rabaan. Marka waxaa la rabaa amniga qaabka usugaan oo kale in qaab macnaha sax ay ahaato. Imaaraadku marka wuxuu rabaa ciidamadaas intoo dhaqaale ku bixiyo dadka inay toogtaan, mas-uuliyiinta la toogto.
Saas weeye.
Marka fashilkaasaa laga canaan. Waxaan leeyahay marka Xasan Sheekh iyo Axmedoobe ummad Soomaali haddaysan dan u hin ha ka hor wareegaan.